قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Munaasabadda qalin jabinta dufcaddii saddexaad ee markiska boodhanka ah ee Al Amal oo ku yaala degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ayaa ka qabsoontay xarunta markiskaasi, waxaana munaasabad si heersare loo soo agaasimiyey kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Kujare, xubno ka socday qurba joogta degmada Wadamago ee iyagu ka qayb qaatay dhismaha boodhankani, mas-uuliyiin ka socday gobolka iyo maamulka degmada Wadamago. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaaday maamulaha guud ee markiska boodhanka ee Al Amal, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Shire, oo ka warbixiyey ardayda maanta qalin jabinaysa iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markiskaasi boodhanka ah iyo weliba heerka uu maanta taagan yahay.
Markiskan waxaa boodhan laga dhigay 2019-kii bishii toddobaad 12-keedii ama 14-keedii ayaa la bilaabay diiwaangelinta ardayda dugsigan hoyga ah joogi doonta. Ardaydii u horreysay ayaanu halkan ku diiwaangelinay muddadaa yare kooban isagoo furaa, misna waxaa dhacay karoonihii, xanuunkii baa dhacay, muddo dheer ayuu fasax ahaa oo 4 bilood ah, misna wakhtigaa fasax dhexda uu ka galay baa jiray oo 2 bilood oo dambe fasax ahaa, muddo 7 bilooda, 2 biloodoo kale oo marka afartaa hore loo geeyo noqonaysa, yacni 6 bilood muddo aba isku noqonaysa. Yacni dugsigan wuxuu soo maray intaa uu furaa maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Axibatii fillaah, ardayda muddadaa dugsiguu furaa ardaydii u horreysay ee ka qalin jebisay 6 arday bay ahayd oo haddeer xafladdan ku sugan. Ardaydii labaad ee inoo ku xigtay ee ka qalin jebisaana 16 arday ayay ahayd. Ardaydan u dambaysa oo maanta aynu u fadhino inaynu farxadda la qaybsanno oo ka farxinno oo dadaalkii markaa yacni soo dadaaleen maanta aynu uga abaalgudno, tiradoodu iyagana waxay ka kooban tahay 19 arday ayay ka kooban tahay.
Ardayda wax ka barata markiska Al Amal ayaa iyaguna goobta ku soo bandhigay cilmiga ay barteen.
أهلا ومرحبا بكم أعزائنا الضيوف، لسنا ندري كيف نوافي حقكم، وقد سبقتمونا بالكرم واللطف شرفا. شكرا لكل من لبى دعوتنا بحضوره اليوم في هذه المناسبة الرائعة التي تجمعنا.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga lagu bilaabayay, shaygii ugu horreeyey ee waxyiga lagu bilaabay muxuu ahaa?
كانت بداية الوحي الرؤيا صالحة، وكان سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام لا يرى في منامه إلا تحققت في اليقظة كفلق الصبح. ما فائدة التوحيد؟ توحيد كفائدة واحد.
Towxiidka faa'iidada laga helaa waxa weeye laba qaybood oo dhici karta. Faa'iidada koowaad waxa weeye aakhiro inaad Ilaahay cadaabkiisa iyo Ilaahay cadhadiisa inaad aamin ka noqoto. Intaad adduunka joogtana hidaaya faa'iidada laga helaa weeye hanuun.
Goob lagu gumaadno dagaal uu ka geriro gashiya yimaadaana guul laguma sheegee. Gargaar weeye dhabatan iyo mooganaha nacaska ayaa aanu garan garaadyorahiyo guulaheenu mahadnaq. Intana qalgangaamana geeri lagu wareejiyey garaasya laysu daba dhigay. Shakhsiyo allow dirayo maalkooda geliyo gacantana weliba ku hayee. Waa in loo garaabayo garashiyo wanaag iyo duco loo gartaa badan.
Geesta kalena waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday gobolka Saraar, mas-uuliyiinta diinta iyo awqaafta, maamulka degmada Wadamago iyo mudan kale, kuwaas oo ardayda u jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu.
Waxaa kaloo aanu u mahad celinaynaa Canab Maxamuud Cali iyo Cabdirashiid Reeraac. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Macalin Ismaaciil oo runtii adkaysi badan iyo juhdi badan geliyey maxadkan, rafaad badan iyo rafad badanna la maray.
Waxaan marka hore aan xusinaa oo u mahad celinaynaa aasaasayaashii maxadkan diinigaa Ilaahay ku alhaameeyey ee soo dhex mariyey ee wax ka qabtay, oo ay ugu horeyso Canab Maxamuud Cali iyo Cabdirashiid Maxamuud Cali, oo isaguna run ahaantii waxay dhidibada u taagay maadaama Canab ay halkan aynan goobjoog ka ahayn, iyo muxsiniinta kale oo Seynab Abokor iyo ilmay Reeraac iyo muxsiniinta kale ay ka mid yihiin.
Waa qalijibin, duco iyo sagootin ayay mudan yihiin ardadaas. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya macallimiinta wax soo bartay ardada oo mar kasta ku howlan boodhanka iyo sidii ay ardada waxbarashadooda aqoomeed ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan u ducaynayaa dhammaan dadkii aasaasay madasha tan qiimaha leh Iyo meeshan aynu fadhinaa khayrka leh ee fikirka iyo maskaxda iyo maalka iyo mansabkaba geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama lumaan, aadmiguusna waa og yihiin, aakhirana waa helaysaan maalinaha u baahi badan tihiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa barateen ha idinka yeelo cilmi naafica oo aakhiro iyo adduunkaba idin anfaca. Kelmadda labaadna waxaan odhanayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulkan boodhanka, waxaan leeyahay ajarka aa shaqaysateen aakhiro iyo adduunkaba wuu idin anfacayaa. Waa sadaqad jaariya weeye, qur-aanku wax ciyaara maaha.
Taana waxaan leeyahay ardayda iska ilaaliya, duco badan baa laydin siiyey, macallimiintiinna maqla, waalidiintiinna ha tacab khasaaraynina, meel wanaagsan wanaagsan baa maraysaan, wadaamagoona waxaa ka gasheen baal dahaba.
Waxaynu u ducaynaynaa dhammaanteenba runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee hadday qurba joog ahaayeen iyo hadday yacnihi qulquljoog ahaayeenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suuro geliyey.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay xubno ku hadlayay afka qurba-joogta degmadaasi, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo ardayda hambalyo u jeediyey una duceeyey.
Munaasibadan khayriga ah ee qalinjabinta ah ee meel la isugu yimaado, meeshii ugu sharafta iyo karaamada badnayd ah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Saynab Ibraahim Abukor. Waxaan ka imid dalka Norway. Malcaamadanna waxaan ka mid ahay qurbajooga tacabka geliyey. Dee Ilaahay baanu ma garanaysaa aanu kaga sugaynaa miisaanka xasanaadka inuu noo saaro.
Waxaa mahad leh in badanna la xusay aasaasayaashii madarasadan, ugu horeysa Canab Maxamuud walaashay, uu ku xigo walaalka isaguna Cabdirashiid, isaguna sababta ahaa inay noqoto boarding. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo.
Waxaa laga bilaabay boardingkaa qol, hal qol baa laga bilaaba. Maantana wuxuu marayaa dee lagama sheekay, lama tirin karo haddaan soo tiri badankeeda. Marka alxamdulilah, intaana dee Ilaahay unbaa dee ciidamo u soo diriyey marba.
Waxaan u ducaynayaa aasaasayaashii halkan aasaasay oo ay ugu horrayso Canab Riyaraac, Cabdirashiid Riyaraac iyo walaaladooda kale aanan magacyadooda hayna ka qayb qaatayaasha ah.
Xaflad laga qayb galo ama munaasabad laga qayb galo ah kuwa ugu qaalisan. Runtii xaflado badan baan ka qayb galay, xaflado badan baan arkay, qalinjabinno badan baan ka qayb galay. Runtii tan mid ka sharaf badan iyo mid ka qurux badan ma arag.
Meeshan barakaysan aasaaskeedii ugu horreeyey waxa maaragtay dadaalka ugu badan ku bixiyey Cabdirashiid buu ahaa. Cabdirashiid sidaa inanta la sheegay Canab hal qol bay meeshaa ka dhistay, qolkii labaad baa soo raacay, in badan buu ku wareegay oo maaragtay u sahan tegey.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaaha noo keenay malcaamadan boodhanka ah.
Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada dadaalkiina sii muujiya.
Ilaahay waxaan aad iyo aad ugu weydiinayaa culimmada iyo waalidiinta iyo dadkii markaa dhisay ee hawshan isku soo qoofalay inuu dembigood iyo dembigii waalidkood dhammaantood dhaafo.
Waxa aynu markaa waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugo aynu markaa waxa weeye u ducaynaynaa ardayda maanta xamalatu kitaabillaah ah.
Waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad dadkiisa islaamkaa qur-aankiisa kariimkaana in badan ugu tambiihinayo, ugaga hadlayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ajraadka faraha badan iyo xasanaadka faraha badan le ugu ballan qaaday.
Mahadnaqa koowaad Ilaahay baan u mahadinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey mu'asasadan. Waa mu'asasad weyn, mu'asasadan oo kale dalkeenna in yar bay ka jirtaa.
Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Somali Cable, Wadaamago.